Anaa taa ku og.
Inaan ku daro arrintan hadda ilmaha laisku beerayo kale waxaa
Adigu qalasa waxaa la istustusaya, Ilaahay waa kaa qariyey meelaha geedaha iyo dee seefaha.
Horta Cabdiraxmaan
Maxkamadaay qalas waxay kaga dhigtay shubista, qaybta shubista.
Fiiri, horta Cabdiraxmaan, col baan nahay labadeenna. Horta waan collownay, waxaan ku collownay adiga luuqaa lagugu soo diraa, markaas waxaan naqnaqaya taqtaq la sheegay iyo waxaan la kala kicinayo. Horta aad maalin lama soo sheerges ma tiraahd, warniyow xoogaagaa bal ku seexo kuna soo toos ma tiraahd. Horta haa, col baan, colaad baan kugu hayaa. Haddaan usoo noqdo arrintan, waxaa jirta oo kale dad sameeyo gabadha ma dhaleysoo kale camal baa la yidhi. Waxay sameeyaan dadka qaarkood inay gabadh maskiinada oo kale oo dhalayso inay lacag siiyaan oy dhahaan ninkayga shahwadeeda ha lagugu shubo, kabacdina ilmihii noo qaad, kabacdi ilmihii markuu
Xaggeed inugu soo maanguurisa dhaqankii Hindida? Dhaqanka Hindida Inugu soo maanguurinin agteena innaga kama dhaqan waxaasi oo dhaqankii Hindida.
Maxaa tiri?
Soomaali waxaas ka dhacday.
Walaal Maxkamadda balanaha halkay soo dhig waniga maanta waan yaabanahay waxaa laga sheekeynay ma
Xikmad ina waxayba kaaga baxayaan qurxayga. Waxaa jiro horta waqtigan aan joogno Soomaalidu wadda kasta iyo wax walba they tried, wallahi wax kasta way try gareeyeen, ma fahantay? Way jiraan. Anigu waan joogay meel culimmadeena waaweyn weliba markay waddankan Ingiriiska yimaadeen, gabdhaha weydiinaya, waxay dhaheen: "Ka waran haddaan aniga odaygay xaaji si dadbanba haddaan ilmahayga, ilmaha ninkayga, haddaan qof gabar kale oo ama Afrika joogto ama Yurub joogto intaan lacag siino aan ilmo ku beeranno, sad gabadhii ma dhalaysaa liyi ka soo tusaale ahaan." Waxa weeyaan waa xaaraan, sababto ilmahaasi markii gabadhan lagu shubo, kow wuxuu noqonayaa waa zina dadban oo shahwadan ku dhacayso waa nin kale oo aan xalaal ahayn, waa gabadha raximkeeda galay. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad, ilmahani wuxuu la falgalay oo dhacaankeeda uu nuugaya oo Ilaahay ku dhex koriyey qof dumar oo kale, iyadaasaa hooyo u ah. Ma noqonaysa inay gabarh kale oo bannaanka joogto inay hooyo u noqoto. Marka taasna waa xaaraan. Awal hadda waxaan ka hadlaynay shahwad kaliya lasoo iibsado, laakiin dad waxaa jira isqabo oo ilmo isu dhali waayey, gabadhi ay jeclaatay in gabadh kale ilmo loogu shubo shahwada ninkeedii, oo haddana ilmihii laga soo qaato oo iyadana markaa saa ku korsato. Taasna ma jirto, waa shareecadu aad bay uga soo horjeedaa. Marka arrintan walaashay ayna sheegaysa lahayd markaas in wax sawiran waa khalad, waa khalad weyn. Ninka iyo naagta, aniga gabdhahan la sheekaysto waxaan ku dhahaa, haddaan ku weydiiyo, walaal, timahaaga faahfaahin dheeraada ka hor, timahaaga ma timo dheer baa le mise timo gaaban baa leedahay? Waxyaalaha waa waxay general qofku inuu ogaado keliya, gabadh timo dheer baanahay, timahaagu ma jilicsan yihiin mise timahaagu way adag yihiin? Way adag yihiin. Waxyaalaha normal oo qofka aad ogaanaysid waxa weeye. Laakiin hadduu ninku uu ku dhaho cawraba, hadduu nin ka sheekeeyo ama gogol iyo balaaye iyo hoog iyo ba hadduu ka sheekeeyo, sawir la duubay iyo wax la duubay la diray iska badaabo. Ninkaba adinkoo shukaansanayo, wada hadlayo, hadduu gogol iyo balaayo kula aado, ninkaasi waa khasiise, gabdho ka carara. Aad baan salaamaya.
Rag Waayeeyo qodobkay ka bilaabeen hadda waaba.